بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، وصلى اللهم على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Sidii qorsheenu ahaa, waxaanu wadnay phase-kii saddexaad baan filayaa inaan bilaabi doono, oo ah weli tahriibkii iyo taariikhdii. Socodkii koowaad oo 88-kii bilowday, isagu wuxuu ahaa trip-kii ama safarkii macdanta ama dahabka. Isla asagii baa 89-kii dheemanku ahaa, waataan Zambia ku gaaray. Kadibna 91-kii wixii ka dambeeyey kii Yurub iyo Bariga Dhexe, waa wejigiisii labaad ilaa iyo Norway aan ku tegey 93-dii. Labadaas qaab, qaab saddexaad baa jiray oo ah inaan soo hijiroona, kasoo laabanay Yurub oo dhan oo waddan kusoo laabanay. Phase-ka afraad baa wuxuu noqon doonaa ama qeybta afraad, rixla lilcilm, safarkan oo ahaa xagga cilmiga oo jaamacado iyo macaahid iyo culimo la raadsanayo. Anoo marka horeba dee kayd fiican oo rasiid fiican oo cilmiga xagga islaamka wax badan ka haystay oo culimo badan wax ka soo qaatay, sida Sheekh Boqolsoon, Shariif Cabdinuur, Sheekh Ibraahim Suuley, qaar cajalada iyo qaar face to face oo macalinka aan la fadhiistay, tafsiirkii Cumar Faaruuq, Macalin Maxamuud, Macalin Nuur, culimo badan inaan hore ula soo kulmay oo kayd aan haystay. Weli ha ugu muhiimsanaato xagga caqiidada iyo fahamkii salafka. Waxaan usii baahday marka thaqaafa cilmiya. Marka phase-ka afraad intaanan bilaabin, laba arrimood oo ka horeysa ayaan rabaa akhyaarta ku taxan qisooyinkan inaan kala hadlo. Marka koowaad, tii u dambeysay oo 31aad dhanka TikToka oo aan kaga soo wareegaya Yurub, oon kusoo gabadhii aan kala tegaynay, xaaskaygii hore. Dad badan baa aan aada uga soo falceliyey oo gabadha eedeeyey ama qaarkood aniga eedeeyey. Marka waxaan leeyahay, horta qof walba waxaad qoraysa iska fiiri. Gabadha in wax laga sheego ama la eedeeyo ma ogoli. Xurmad baan u hayaa xaaskaygii koowaad. Ilaahay baana calaf sukengelin, waktigii Ilaahay iyo qadarkii Ilaahay baana dhacay. Walacalahu khayr, inay khayr noo tahay baana suurtagala. Marka wax eedanaba maleba dee, iyadu waa dadaashay. Anna sidoo kale dee inaad qadarka igu eedeysaan maaha oo tiraad, "Shiikho, waa degdegtay, waa nin yar baad ahayd, gabadhu ifur markay tiri horaad ka furtay," ereyo noocaas. Marka ereyadaas sax ma aha, waa qadar dhacay, waa dhacay. Inaan wakti kale kasii lumiyana waa idhibaysa, wayna muuqatay in wakti kale sii lumaayo, maadaama aniga aan Yurub oo dhan inaan ka taga ii qorshaysnayd. Markii dambe aan qorshaystay, meesha ay joogtana meel aan doonayo inaan tago aanay ahayn, iyaduna aanay Norway iman karin. Anyhow, marka waxaan ka codsanayaa dadka akhyaarta inay kusoo koobaan hadalkooda wax xikmad leh, ayadoon qofna la eedeyneyn. Taas waxaan markaan halkaa uga gudbo, waxaan hambalyo iyo ammaan u jeedinayaa dadka qadarka Ilaahay ku qanacsan ee arrinta aada igu noogu soo ammaanay. Waa dadaasheen, laakiin Ilaahay qadarkiisa ninama dhaafi karo. Bal xikma laga yaabaa ilaahiya inay halkaa ku jirtay oo Ilaahay Africa i keeno oo dacwo iyo diin aan galo, halkii aan taa Norway iska fadhiyo aan laga yaabi lahaa maanta si yani dowr ummadda wax u tari kara ama diin wax ka tara aanan qaban lahayn. Marka Ilaahay baa yaqaan xikmadda uu ka leeyahay, annaguna waa ku qanacsannahay qadarka Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Intaa marka taa uga gudbo, waxaan rabaa dad afar qof ama shan qof ayaan baafinayaa oo saaxiibo isoo maraya, nolol iyo geeri in laygu soo sheego. Nin waa Daahir Bocooshe, waa ninkii ugu horeeyey oo Soomaaliya aan kasoo wada dhaqaaqnay bishii Juun baan filaya inay ahayd 1988-dii Dhobley. Daahir Bocooshe waa Geri Koombe qabiilkiisu, wuxuu ka siiyaa reer Sheekh Abayoonis. Waa ninkii i barayba sida iska loo xeeladaysto oo qabaa'il kale loo sheegto oo dhul khatara la marayay, oo nin weyn buu ahaa, aada isoo lugta i baray oo anan weligay baadiye ku lugeyn ilaa uu nabad keenay Gaarisa. Marka kheyr Allah siiyo ninka odayga, nolol iyo geer. Laba waro iskhilaafsan baan maqlay.
Waa dhintay dad baa yidhi, dadna waxay yidhahdeen maya, ma dhiman, waa noolyahay Daahir Bocooshe. Daahir Bocooshe wax loogu dara ma aqaan. Walaashii Farxiyo ama Fartuun baa deganayd magaalada Garis oo uu qabay Aadan Hirmooge wiilkiis. Marka Daahir Bocooshe ninkii taariikh ama meel uun wax ku og inaad ila soo socodsiisaan aad baan u jeclaan lahaa. Ninka labaad waxaa weeye ninkii asna isla safarnay, geeri baan ku maqlay, laakiin xaqiiq kuma hayo. Ninkii Xasan ee mar inta xumaaday qabiilkiisa iga raacay ee dagaalkii abaabulay Kigoma, haddana markii dambe aan iska cafiyoon heshiinay, isagoo intaan Kigali isku aragnay Rwanda, oo isagoo Uganda u socda oo rabo hotel makhaayad nin adeerkii uu ku haysto xaafadda Kisenyi magaalada Kampala, adeerkii oo halkaa degan oo soo isagu ii sheegay oo ay wada hadleenba weliba oo u yeeray. Dad baa ugu yiri wuu dhintay oo xanuunay waxbaa ku dhacay, wuu dhintay. Qaarna waxay yidhahdeen maya, waa nool yahay, Canada uu joogaa. Qaar baa yidhi maya, wuxuu joogaa weli East Africa ku jiraa. Ninkaa warkiisana waa rabay. Ninkaa waa nin Habar Yoonisa oo Sacad Yoonisa oo dadka Kenya ku dhashay, magaalada Nanyuki buu ku dhashay. Nin da ahaan iga weyn waaye, laakiinse dabcan haddii Ilaahay cimri siiyo waa noolaan karaa. Ninkaana waan rabaa in xogtiisa laisoo siiyo. Waa waxbaa marna dhex mara, laakiin saaxiibkaybu ahaa, waana cafiyey, waana aad baan ixtiraam ugu hayaa. Ninka saddexaad waxaa weeye oo asna aan codsanayo in ninkii warka haya ii keeno xogtiisa, ninka la yidhaahdo Xalane, Axmed Cabdi Xalane baa la yidhahdaa. Isaga qaraabaan nahay. Waa ninkii Norway abashi Austria aan iska raacnay magaalada Vienna oo Salzburg aan wada marnay oon wada lugeynay anaga, aniga isaga ninkii Suuryaanka ahaa oo Karlsruhe aan kula dagaalanay nimankii Kongoliiska, Conga iyo Cameroon iyo u dhashay, oo markaa iga tegay, isagoo dhanka Bonn aaday. Warkama hayo, isna ima soo raadin, anna ma aanan raadin, wax sheegayana ma aanan maqal. Waktigaas dheerna Yurub waa kasoo wareegay. Aniga 95-ki Yurub waa kasoo wareegay, oo marna Soomaaliya, marna South African joogay, marna Soomaliyan u badnaa. Ninkaa warkiisa ciddii haysana waa asna saaxiibkeebuu ahaa. Xaalad adag baan soo wada marnay. In la iisoo sheegana aad baan u jeclaan lahaa ninkii warka haya. Ninka afraad waa Axmed. Axmed wax loogu daro ma aqaan, inkastoo magaciisa maalintii aan qornay oo interviewga Bujumbura. Axmed waa wiilkii dhalinyarada oo Saleebaanka ahaa, reer Muuse buu, Saleebaan reer Muuse ayuu ahaa, oo igu caawiyey magaalada Kigali. Habeen meelaan seexdaanoo waayey, lacagna aan haysan, xataa waxaan cuno aan haysan, sijaayadii cuntada isiin jiray. Kadibna Bujumbura aan isugu nimid oo halkaa qaxooti aan ku wada ahayn oo hotel aan wada deganayn, Gloria Hotel baan ila deganaa. Kadibna xabsigiina la wada geliyey Bujumbura. Waana nin keliya ogaa inaan boodayo oon u sheegay waa boodayaa. In ninkaa la ii sheego isna la i gaarsiiyo warkayga oo macnaha warkiisa aan helo aad baan u jeclaan lahaa. Dadkii meeshaa ku xareysnaa baana ogaan kara oo Habar Gidirta u badnaa, Sacad baa u badnaa, nin Xasan la yihahda Sacadka u ahaa yacni hormuud, annagoo dhanna guddoomiye ku-xigeen noo ahaa. Guddoomiye nin Isaaq waa oday Xaaji la yidhaahdo, oday iga badbaadiy wey inaan ka onga galo, runta ii sheegay oo iga celiyay anoo sii socdaba. Ninkaasna wiilkaasna kolley ninka waqtigaas nin yar baan isla ekayn ama sanad wax noocaas iga yaraa. Hadduu nool yahay isagana warkiisa aad baan u jeclaan lahaa, saaxiibadaas oo dhan iyo raggii kaleba wixii ka nool, hadda Ibraahim Musbaar oo kale, kii Mareexaane isna dhaban cadda ahaa ee xabsiga nagula jiray, Xasankii Sacad oo kale, oday Jiisoo Rabiciidyahan oo nin fiican aha, isna qaari ah, Qur-aanka aada u akhrin jiray, xaajigii laftigiisa. Dadkii wax ka nool inaan ogaado waan jeclaan lahaa. Aniga hadda wax hadda aan u hayo oo abaal baan u godaya aan leeyahay oon u hayo ma jiraan, laakiin saaxiibkaagii hore waa muhiim, ixtiraamna waa leeyahay. Ninkii abaal galana waa un loo gudaa goore ahaataba. Ninka shanaad isaga xogtiisa waan hayaa. Waa ninkaan kasoo wada laabanay Bujumbura ilaa Soomaaliya oo xabsigii Gaarisa aan wada galnay. Waxaa la yidhahdaa Cismaan Xuseen Carab, waa Dhulbahante, Bahararsame ayuu ahaa.
Isaga waan maqlay inuu ka yahay guddoomiyaha gobolka Sool, maamulka hadda ka jira meeshaas ee SSC South, maxaa la yidhahdaa, Sool iyo Sanaag iyo Cayn. Guddoomiyaha gobolka Sool magac naaneysa la igu sheegay, dad soo qoray Gabuusha iyo Ganuusha waxay yidhahdeen, ma aqaan. Dabcan wuu maqlay aan u malaynayaa, oo wararkeegan iyo taxanahan aan wado aad baa looga dhegeystaa adduunka. Laakiin qofku hadduu siyaasad galo, haddana maamul siyaasadeed uu galo, waxaa laga yaabaa reer galbeedka ixtiraam uu ixtiraamayo inuu iga baqab inuu la soo xiriirayo oo Ingiriiska waxa ay la wen yihiin. Laakiin waxaan u sheegayaa magaalada Muqdisho ninka Maraykanka ugu weyn baan Islaam ugu yeeray Xalana bartankiisa anoo maxbuusa weliba. Waxba gaaladu wax weyn yaanay kula noqon. Weliba dhulka aada joogtaan oo SSC, dhulkaas waa dhulkii Soomaalida dhulkeeda oo dhan oo gumaystuu haysto, mustacmarada keligooda xor ahaa 100 sano ka hor. Dadku sidaa uma yaqaanaan. Waqooyiga Berbere iyo Burco iyo Hargeysa ilaa iyo Jabuuti waxaa haysta Ingiriis. Koonfurtana barigaas Boosaaso laga soo bilaabay ilaa lagu geeyo Kismaayo, Jubbooyinka, Talyaani baa haystay. Dhulkan galbeedna waxaa weeye Ingiriiskii baa haysan jiray, kadib buu ku wareejiyey Itoobiyaanka. Dhulka hadda NFD la oran jiran Ingiriiskii baa haysan jiray, kadib buu ku wareejiyey Kenyaanka. Meesha keliya xorta ahayd ee dhaqdhaqaaqu ka jiray waa dhulkii Daraawiishta oo Koofi lagu dilay oo aan looga heebeysan jirin nin caddaan ah. Adoo 100 sano ka hor Soomaalidu gumaysi ku jiray, xorriyad haystay, inaad maanta ixtiraamto u malayn maayo inaad ixtiraamayso kuwii shalaytaba awowayaashaa ixtiraami waayeen, iska dhiciyeen. Marka saaxiib baanu ahayn, xabsi wada seexday, waxaan adduunyahan uga baahanahayn mala, laakiin war saaxiib see tahay wax weyn wey. Waana salaamaya dhammaan dadka dhulkaa jooga, laakiin waxaan idin xasuusinayaa magaca Khaatum inuu ka fiicnaa Darwish State. Waa dhulkii Daraawiishta caalamka o dhan laga yaqaanay, waa dhulkii Beerdhiga iyo Jidbaale iyo Cagaar Weyne ay ka dhaceen. Marka ma garanayo sabab marka horeba Khaatum waxaa loogu bixiyaan un xeeladayn. Dadka qaar baa siyaasiyiin iska dhiga, gaalada inay xeeriyaan oo reer galbeedka xeeriyaan iska raba, baqdin wax ku jiraan abdad. Marka ninkaa waa ka warhaya isaga warkiisa, waa nool yahay, ha noolaado, dhulkiisa ha iska joogo. Laakiin raggaa kale ninkii garanaya nolol iyo geeri inay isoo gudbiyo aad baan u jeclaan lahaa. Mar labaadna waan ku celinayaa dadka rag iyo dumar, gabadhii laga yaabo inay commentiga wax ku dhahaan, ku eedeeyaan. Horta commentiga waa tirtireynaa, comment xun oo dhan aflagaada waa tirtireynaa, laakiinse muxuu kuu taraysaa inaad qof iska aflagaadayso oo tiraahdo waa qiireysna ayadii aada eedeyso? Maya, haddaad qiireysan tahay waad ku mahadsan tahay. Xaalad xun oo na soo martay iyo waxay ahayd xilli qaab daran oo Ilaahay qadaray. Marka waad ku mahadsantihiin shucuurta aada nala muujiseen, laakiin hana eedeynina. Qadarku waa naga xoog badan yahay annaga iyo adinkaba. Waxaan kaloo codsanayaa, waxaan maqlay ninkii Nero ahaa, Nero gabadha u turjumaanayey, Black ama Nero, dad baa qabiilkiisa ku eedeeyey. Qabiilku eed ma leh, qabiilku ka dhashay waa beesha Saleebaan sharafta leh, laakiin shaksi beel looma eedeeyo. Walaa taziru waasiratun wisra ukhra. Marka dadka gafaya waxaan leeyahay ka fiirsada. Beel walba dad xun way leedahay, dad wanaagsanna way leeyihiin. Magacyada qoysaska aan sheegaynana waa iska ID, nothing else. Hadduu nool yahay marka hore un sheegay waa la xisaabtamayna sida ugu dhaqmay. Haddii uu dhintayna waan cafiyey aniga qeybtayda. Qeybta gabadhii waagaas aan qabay ee xaaskayga ahaydna waxaan ka codsanaya hadday maqasho inay iska cafiso. Hadduu dhintay inay iska cafiso, maxaa yeele cafinta rifca iyo sharaf baa lagu helaa. Intaas waxa weeye aan xoogaa arartii hore aan rabay ragga qaar iyo dadka inaan faro, maadaama hadda aan noqono dad isla saayir iyo isla socda, wax badan isla wada. Dadba aada waxay iga soo codsadeen doodihii baadariyada aan kula garay Yurub inaan kusoo daro barnaamijyadan.
Laakiin waxaan jeclaystay laftigooda keligood inaan qeyb gaara ka dhigo, sidaan xabsiyadaba qeyr uga dhigi doono. Doodaha baadiriye keliya ma aha. Kiristaan waa la dooday, wathaniyiin kuwa asnaamta caabuday, Hinduuga waa la dooday, suufiye qabuuriyiina wax badan baaban la dooday. Kiristanka waa dhowr goor, kuwa Yurub keliya ma ahan, kuwa madow Afrikaana xataa jira. Waxyaabahaas marka xilligoodan ka dhigaynaa, waxaan u bixinaynaa doodihii sharciga ama munaadaraat asharciya. Laakiin hadda socodkii iyo socdaalkii ayaan wadaynaa. Bishii Abril baan kusoo laabtay 95-tii. Magaxa ay keentay diyaarad yar oo Norwijku ay kasoo kireeyeen magaalada Nairobi. Marka hore waxaa xagga laga soo saara diyaarad Norwijku leeyahay. Waxaan ku imid magaalada Stockholm. Laba askari baa ila socota oo Norwegian ah. Midkood Christopher baa la oran jiray. Diyaaradda ila soo fuulay. Diyaaraddii labaad 10 saac qiyaas soo soconaysay waxaan kasoo raacnay Stockholm Nairobi bay ahayd. Saas diyaaradda loo yaqaan Scandinavian isafsnetan umalaynaya. Labadaa nin mid baan xasuustaa oo niman degan bay ahaayeen. Waxay yidhahdeen, macnaha marka u dambeeyo ka degta meesha aad rabto, ilaa anaa iri waddankaan ku laabanaya, wixii nin waan ka takhalusay. Marka waxay yidhaahdeen, "Nabad baan kugu geenaynaa dhulkaagi." Waa arrin fiican wey. Kufaar ba ha aadaan, laakiin aadaab iyo akhlaaq wanaagsan bay igula dhaqmeen. Qofkana lagama xaqiro wanaagiisa, wain kaana kaafiran. Marka fursad baan uga faa'iideystay. Diyaaradda intaan soo saarnayn, Christopher baan la sheekaystay. "Magacaaga iga war, Christopher." Waa yiri. "Maxaa laga wadaa?" baan ku yiri. Wuxuu igu yiri, "Waa ninkii yani Ciise ku xirnaa oo kale. Christ waa Ciise. Ciise ma taqaanaa?" baan ku yiri. "Annaga ka Muslim ahaan waxaan ka rumaysannahay, waan ogahay," buu yiri, "nebi inaa u rumaysan tihiin, laakiin annaga waxaan u rumaysannahay inuu yahay Son of God, subxaanahu wa tacaala. Ilaahay baa ka nasaan waxay sheegeen, yani wiil Ilaahay inuu yahay." Markaasaan ku yiri, "Qof kiristaana ma jira oo Ilaahay caabudi kara Ciise la-aan? Ma dhici kartuu," yiri. O marka imsaa laga jooga isaga labada sano? Wuxuu sheegay waqtigii markaa la marayay 95, 1995-taana laga joogaa buu yiri. Ka hor adduunyada ma taagneed oo Ilaahay ambiye ma soo diray? Haa, buu yiri, such as Moses, David, Jacob, Solomon, Abraham. Waa magacyadiisa rususha, waa Ibraahim iyo Yacquub iyo Suleymaan iyo Muuse iyo calayhim assalaam. Kuwaasoo dhan ba Alla uu soo diray, buu yiri. Waxaan ku yidhi, markay ayagu Ilaahay baryayaan ma Ciisay mari jireen? Markaasuu, "Ciise maba jire." Ha, idan marka waxaa jirta cibaado bilaa Ciise, soo maa? Markaasuu, "Yes, of course." Ha, ma rumaysantaha Nabi Muuse inuu xaq ku sugnaa iyo Nebi Ibraahim? Ha, waana su-aasha aan gaal walbo kristaan weydiiyo, oo xataa aan weydiiyo ninkii madaxda ahaa ee Muqdisho joogay ee Maraykanka u joogay meesha, John baa la yidhaha. John xilligeedaan ka hadli doonaa haddii Ilaahay yidhaahdo. Haa, buu yidhi, Nabi Muuse sax buu ahaa, diin xaqu haystay. Ibraahimna waxay u yaqaanaan Abrahamic faith, caqiidadii Ibraahim ee nadiifkeeda tawxiidka. Marka aabbaha hogaanka monotheistiga, monotheist waa dadka muwaxidiinta ah, hogaamiyahoodii wey yiri Ibraahim, Nebi Ibraahim calayhi salaam. Marka Ciise ma aqoon, macnaha Ciise xilligiisi ma joogin. Ilaahay markuu baryay sidee u baryi? Toos u baryi jiray. Ha, idan marka Ciise oo aan iman baa Ilaahay la caabudi jiray. "Yes, of course," buu yiri. Waayahay, Ciise haddaba aan joogina Ilahay soo lama caabudi karo? Markaasuu yihi, "Muslimnimo miyaa igu yeeraysaa?" Ha, hal Ilaah rume. Ciise waa addoon calayhi salaam, addoon Alla soo diray wey, kumana dhiman meesha adinku aad ku sheegteen crucified waxay yidhaahdaan ama saliibkii waa la dilay daldale ee tirahdaan. Lama deldelin, waa nool yahay, waana inuu nool yahay imanaya waan ognahay dheh, ayuu igu yiri. Laakiin waxaan maqalay markii la dilay dhulka inuu kasoo baxay. Inuu soo noqonayo yaa kuu sheegaan weydiiyey. Hagee ka ogaatay? Waan akhrinu yidhi Bibleka qaar baa sheegaya Mount Elgon, buurta la yidhaahdo, inuu kula kulmay hooyadiis 7 cishay dilkiisii kadib iyo ardadiisii, oo uu ku yidhi, "Waan iman doonaa akhir zamanka, iska sabra," uu yidhi. Ha, idan marka dhulkii la geliyey, kan la geliyey asaga maahan miya, baan ku yidhi, oo la aasay? Asaga maahan, buu yidhi. Maxay isu dileen, baan ku yidhi, 70,000 oo Bani Israa'iila? Ma garanayo yidhi.
Ma ogtahay inay isdileen? Haa. Wama اqtatala aladiina min bacdihim min bacdi ma jaءathum albayinaatu walakin ikhtalafuu faminhum man aamana wa minhum man kafar. Ilahay baa oranaya subxaana wa tacaala. Yani ummad badan baa islaysay oo ninka loo ekeysiiyey qaraabadiisii baa kacday oo Nabi Ciise moodeysa ee moodeysa wiilkoodii in la dilay, waana wiilkoodii, laakiin Ilaahay baa wejigii Ciise saaray calayhi salaam. Si kastaba ha ahaatee, ninkii wuxuu yidhi: "Waxaad sheegaysa xaq waa," yidhi, "laakiin maxaa adiga u tahay radicalist?" Radicalist waa asal raac. Meesha hadda ay calmaaniyiinta iyo dadkan diinta ka carara islaamka ku dhihi, adiga inaa xag jirtahaa naloo sheegay. Xag jir micnaheedu waa maxay? Xag jir waa dhinac buu u badan yahay. Haa, dhinaca Qur-aanka iyo xadiidka u badanahay. Waaba ku faanaya haddaan xiga dhankii Nabi Maxamed iyo Qur-aankee. Ma waxaa rabtay inaan flexible noqdo, Kiristaanka taageero, Yuhuudda taageero, asnaamta taageero, Islaamka taageero? Ilbaxnee miyaad moodeen gaalnimadaas? Dadka badanaa saa yiri. Marka radicalistni maxaa ku daawan ku yiri, Islaamka aada uga adag tahay wir, maxaa yeele dood horaa ka dhici jirtay Norway, aad bay ii yaqaaneen oo booliiska warbixin badan baa loo geeyey. Niya waxaan ku yiri, intaan adiga kuu sheegay baan sheegay, maku khaldana? Maya buu yiri, intaan waa qurux badan tahay, adigaan kuugu yeeraya, haddaadan rumayn jahanamaad gelaysaa baan ku yiri. Markaasuu "Hvorfor ikke" wuxuu ku hadlay afkii waddankooda. "Hvorfor ikke" waa why not, maxaa la ii ciqaabayaa buu yiri. Waxaan ku yidhi, Ilaahay baad ilmo ku tilmaantay, rasuulkiisa u dambeeyey Muxamedna waad inkirtay calayhi salaatu wasalaam. Christopher, waan kuu digayaa baan ku yidhi. Maanta nin Norwegian a tahay, sargaal baa tahay, maqan kabtan buu aan malaynaya, berri waad dhimanaysaa si dad badan usoo dhinteen. Jahanama maqashay? Haa buu yidhi. Jahanamaad galaysaa haddaad toobad keenin baan ku yidhi. Mar aad buu uu marka madaxa kursiga ku foorarsaday, waa soo fadhiistay, biyo cabayay, wuu iska dhigay. Samadaana marayna saq dhexa waay. Kii kale dhanka kasii fadhiyaa, dhagu inta wax gashada uu iska seexday, ma aqaan wax dhegeysanayno, hurde. Laakiin ninkan xaaladaasoo jirtuu dhidid baa kasoo muuqday. Waxaan ku yidhi, hadda aniga waddankayaan ku noqonaya, qaxooti baan iska ahaa, nolosha iyo dhaqaalaha iyo hadda adinkaa haysta, laakiin waxba maaha, markaan dhimano laba meyd baana. Nina Ilaahay keliyuu soo caabuday, waa monotheist, waa tawxiid buu haystaa. Adna waxaa tahay polytheist ama partners, mushrik. Mushrikna jahanam uu leeyahay. Niyo waa kuu digayaa, niyo nin caaqila u eg tahay, ka fiirso. Wuu aamusay, baalbajeeb kala soo baxay, wejiguu iska saar saaray. Niyo talo fiican baad siisay biyiro, ku mahadsan tahay, waan ka fikirayaa inaan islaamayo in kale. Waxaa laga yaabaa shaqada in lagaa cayriya, waxaase laga yaabaa oo kale sumcad hadda aada leedahay iyo reerkaaga inaad ku dhex yeelan weydo, laakiin kala dooro sumcaddaada adduunka iyo sumcaddaada aakhiro. Waa ku mahadsan tahay, thanks for your advice, yacni waad ku mahadsan tahay talada aada siisay buu yidhi. Waayahay baan ku yidhi. Habeenkii fursaddaasaan uga faa'iidaystay annagoo samada marayna, alxamdu lilaahi rabbi alcaalamiin. Waxaan ka soo degnay aroortii barqadii baan filayaa, 2 saac ama 8 subaxnimo, magaalada Nairobi. Markii waxay la hadleen saraakiisha Kenyaanka ah, maba la weydiinba sharci, meel gaaraana laga bixiyey. Safiirkii Sweden baana sugayay. Norway safaarad kumadaan u malaynaya meesha. Safiirkaa nagu sugay, halkaan isku salsalaameen. Anna wuu islaamay. Ninkaan miyaa wadaan buu yiri. Haa, ninkaana wadnaa. Diyaarad baa la diyaariyey kale. Waxaa kharashka dowladda Norway baa bixinaysa, maadaama qofku travel document uu helay, dhalash baalka maxaa la yihahdaa, waddanka oo iska celiyey, laakiin ay aqoonsadeen. Waxaa weeye waxay siiyaan, laakiin kharash bay dadka siin jireen, aniga kharash may siin. Oo dabcan waxaa laga yaabaa inay, maadaama nin diineed aan ahaa, dhankaa inay iga cuna qabateen baa suurtagal ah, oo dhowr kun bay qofka siiyaan baa la yidhi, oo markuu degaya yidhahdaan ku degay wax noocaas. Marka airportka Kismaayaan kasoo dego, dhul kulul waqti hore ay ugu dambeysay. Airportka Kismaayaan kasoo dego, dhul kulul waqti hore ay ugu dambeysay, qorax ah. Dhalinyaro Malaysia airportka joogtaa soo yaacay. Airportka magaalada waxaa haysta Morgan. Wadanka waxaa ka socda dagaalkii la oran jiray ahliga ahaa, Hawiye Daarood. Marka Morgan iyo saaxiibadii waxay haystaan magaalada Kismaayo, isaga nin ku-xigeenkiisa la oran jiray Afgabdheedle, Mareexaan ahaa.
Dhanka Muqdishona waxaa haysta Jenaraal Caydiid iyo Cali Mahdi iyo ilaa iyo Baydhabo xataa amu haysta Caydiid, dhul weyn buu haysta. Waa 95-tii waaye, bishii Abril waay, Abril. Markii baa nagu soo yaaceen nimankaan aan lacag ka qaadanayna bay yidhahdeen, land fee wax la yidhahdan ka qaadanayna, dhulka adinkaa iskalaan dhahay, waa ka qaadan kartaan. Iyagay weydiiye, maxayna leeyihiin lacagta dhulka markaad soo degteen canshuurta waddankooda idinka rabaan ba. Okay bay dhaheen, meeqa? $50 miya mise 100 waxbay sheegteen, way siiyeen, way duuleen. Aniga keliya i wadeen. Marka way yaabeen, waxay moodayaan madaxdii meeshan, qabaqbalayaashii iyo hay-adaha iyo waxaa imaan jiray i moodeen. Waa igu soo kala yaaceen, waxay yidhahdeen marka magaaladan lagama oga diyaaraddan imanaysa oo kuwii qaadka keenayana ma aha, hay-adahana baabuur baa iman lahayd oo hay-adda dadkeeda iman laha, aniga wax ii yimidba ma leh. Meeshana dagaalla intay ka dhaceenba baabuur badanba ma jiraan oo wiilashan yarka Maleeshiya meesha iska qaylaya. Laakiin waxaan aada ugu faraxsanahay inaan dhulkii kusoo laabtay, xor ahay, wax badan oo Yurub aan kusoo arkay oo ihaane ana aan ka xoroobay. Waxaan xasuustaa Jarmalka gudihiisa na magaalo dhex marayna, Munich in ahayd baan u malaynayaa mise Stuttgart, tareen baan soo fuullay. Kursiga dhankaan kaga fadhiisanay mooye, dhanka kale oday Jarmal oo ku fadhiyaa istaagay intuu carooday dadkan madmadow kursiga dhanka waa kuraasta dhaadheer, intuu kacay buu yidhi "Scheiße Schwarz", yacni waa cay wey, kuwii madmadoobaa buu leey, waa wasaqda ahaa baa soo fadhiistuu leey. Waxaa ila socday Xalane, wuu nacaayay buu yidhi, ninkan beerka maku dhuftaa odaga xunka ah, isagoo af Jarmalkii buu garanayaa. Maya, faraha ka qaad baan ku yidhi, isagaa iska caytamay. Wuu istaagay, wuxuu diidan yahay wejigiisuu ka siinay malayn kartid, ninkan dhulkiisuu joogaa baa adaa u yimid inay say daba noola dhaqmaan. Marka waa baabuurta waxaan ka baqi jirnay markaan waddada goynayno, waa cunsuriyiin qaar badan, qof madow hadday arkaan si khalada kusoo galay waddada, gaarigu kugu dhufanaya, hadhowna adaa gardaran oo kamaradii wixii baa qabanaya. Heerkaas dad waxaan xasuustaa nabar yar baa halkan iga gaaray oo iligan hoostiisa mise kan ahaa ma aqaan. Isbitaal aalan ku yaalaan aaday, iyaan tegey, waxbaa la tolayay, bir waxbaa iga dhacay, hal baa la tolayay hal iyo inay daweeyaan baan ugu tegey. Meesha dhakhtarka markaan gudaha u gal, laba wiiloo Soomaaliya ila socotay waa diideen inay baxaan. Dhakhtarkii wuxuu yidhi, saaxiibadaa waa ku ilaalinayaan, inaan ku sameynayna moodayaan buu yidhi, laakiin halkaana kala taagan yihiin iyagoo arkaya meeshii la iga tolo, halkan waa nabar hoose oo yar waay. Yacni waa saasaa loo shakisanaa. Saaxiibaday gar bay ku taagan yihiin, dabcan waxay usoo galeen baa jiraan ku yidhi, ha taagnaadaan, maxaa dhiba, waa isbitaal, meeshu xurmad bay leedahay. Anu de qalin weyn kuma jiraan, qof oo feeraha laga qalaya maa way daawan karaan, marka dhaafa joogan ha daawadaan. Laba wiil ba waxay diideen inay baxaan, waxay yidhi waxay ka baqayaan in irbad qofka lagu dhufto. Meel saasa waaye, dad bay u macaan tahay. Marka waana arkay Soomaalidu qoloba qolada la nooshahay. Ninka Hollanda ku koray oo sharciga Hollanda leh, Hollandiiska uu ka jecel yahay ummadaha kale. Ninka Sweden ku koray ee Sweden maaragtay muddo deganaa ee reera kule ka ganacsaday oo tagsiyo ku wadaan baabuur ama bakhaaro oo sharcigooda qaata, ninka Swedishka waxa kale markay caalamka isku arkaan waa ka qaraabaysan oo ku dhagaaya. Waxay noqdeen dad saaska, dadkii wadankiina waa laga sii yaacaya, waa la banaynaya. Scandinavianka marka la isku darana Geeska Afrika ka weyn kana barwaaqo badan, laakiin laba ciladood baana haysta. Cilada koowaad oo ah inaanan isku kalsoonayn dhulka annagan, aanan ku kalsoonayn, annagiina aanan isku kalsoonayn, dad wax noqon kara aanan isu arag, waa musiibataas. Marba haddaa isu aragto wax uun hooseeya in la biilo oo wax la siiyo keliya mooye, isagu inuu wax noqdoba aanay ku jirin, way adkaanaysaa inaad weligaa waxba noqoto weligaa. Waxaa xasuustaa in dadka qaar sida ay ku jirto, nin $100,000 haysta Soomaaliya oo hantiilo ah, Muqdisho degan ama Kismaayo degan ama Baydhabo degan, yaa wuxuu maqlayaa, wuxuu leeyahay guryo waaweyn iyo baabuur, kaydkiisa kaashkaana 100 ama 200 ama 500,000 dheh yuu haystaa. Hay-ad baa bur qaybinaysa ama boorash qaybinaysa. Bal aada u fiiri dadku siday u dulaysan yihiin baan tusayaa.
Hay-ad baa markaasaa leeyahay masaakiintii iyo agoontii ay isu yimaadaan, ciddiisu u diraya, wuxuu leeyahay islaanta na orod burka noo soo qaad, 5 kiilo oo bura iyo gasac boorasha iyo habartii saf u gelaysaa, magaaladana bar iyadaa leh. Ka warrama ihaanada noocaas, ka warrama qabla-aanta iyo dulliga noocaas. Waxaa weeye waa midda koowaad, dadku inaan isku kalsooneyn oo waxba aanay isu arag. Waxay ahayd in wax la siiyo keliyuu rabaa, oo dhulkaagii aadan ku kalsoonaanayn. Waxaa hadda ka hor dhacday baan xasuustaa, nimankii dadkii la socday waa ila socdeen magaalada Swaziland ku taal, Mbabane waa caasimadda Swaziland, Switzerland maaha. Waa markaan South Africa marinaan idinkaga sheekeyn doonaa. Yani meel xabsiga oo xuduudda ku taal Koonfur Africa ee naga soo celiyeen Swaziga. Ciidamada Swaziga way fasixi jireen Soomaalida si ay Koonfur Africa u galaan. Gabdho Soomaaliya marka yaan safarka isla soconay, hadda aanan doonayn magacyadooda in qabiiladooda inaan sheego, laakiin si xun u dhaqmay. Maxaa dhacay? Cunug yar ay haysteen oo ilmaha 3-4 jirka ah oo gacanta gabadhu wadatay, yaa naag Sawaaxili qolada Swazilandka ah, Afrikaanka ah, waxay u soo taagtay 5 shilin oo lacagtooda ah, waa $1 baan u malayn, 5 raan, hal waraaqoo xaanshiya saa ku tiri. Cunugtii yartaa usoo taagtay, afar naagood oo Soomaaliya ku orday, tan ugu yar baa dhowr boqol oo dollar haysata. Aad baan u carooday, iyo nin kale aniga waa caroonay, nin Baaruud la oran jiro reer Hiiraan ah oo raggii markaa nala socday, aad buu ugu xanaaqay dumarka. Markaase markay ku soo no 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 bay tiri, iyaga way ka ceshatay. Cunugaa yarkan u rabaa bay tiri, waa $1. Afar dumara ordaya oo Soomaaliya. Haddaan maalintaas ulayn karo waa ulayn lahaa, laakiin intaan soo baxay baan islaantii ku yiri dollarkaaga qaadaan ku yiri, waxba ugama baahnin, cunugan anaa siinaya intaa in ka badan. Markaasay ii yidhaahdeen ha siisee ka leexo. Iyaga waxay igu canaananayaan cunug yarka waxaa siisee ka leexo, maxaa uga baahan tihiin baan ku yiri, waa 5 raan, waa $1, maxaa uga baahan tihiin? Markaasaan yiri iska bax. Markaas igu xanaaqday, indhaha igu taagtay, waxba lagaama raba, iska bax baan ku niri. Iyadoo careysan bay baxday oo shantii baashii way soo tuurtay, cunuga yarka u tuurtay. Waa ka xumaay marka dadku hadday saa qabaan oo in wax lagu siiyo inaad iskaga baahan tahay, adiga aadan is arag wixii Ilaahay ku siiyey. Joornaal baa hadda ka hor waxaa lagu soo sawiray ilmo yaroo Soomaaliya oo tuugsanayo, laakiin dhagax dahaba ku fadhiya. Dhagaxa uu ku fadhiyo waa dahab, maro yar baa meesha u saaran, koon buu haystaa. Ma aqaan joornaalka miduu ahaa. Waxaa la dhul barwaaqa iyo nicmay ku fadhiyaan, laakiin waa baryootamayaan. Hadda waa la isgelisiiyey arrintaas. Dadkii fuqarada iskaba dhaaf, dadkii hantida lahaa oo ganacsatada ahaa Muqdisho joogay ama gobollada kale Soomaaliya joogay ayaa ka dhaadhacsan tahay xoolahay adeed weeye iska qaado doono. In lagu ihaaneynayo dhulka lagu gelinayo ma dareemaysid. Buush yar buu qofku dhisayaa, marka buushkaasa habartii la dhex fadhiisinaya afar jawaan. Maxaa dhacay? Hay-ad baa wax qaybinaysaa la yidhi. Islaantaasu bakhaaray leedahay. Wallaahi waa arkay, Ilaahay baan ku dhaartay, haweeney bajaaj maalin aan ku qaadnay, waayeel xanuunsan bay ahayd, laakiin ma mooday inay si kale u timid. Halkaa dahab baa uga buuxa. Bajaaj nin aniga saaxiibkii aan wadanay baan islaan ceelasha biyahan ka soo baxay. Dadka dhulkaas wixii yaqaanaa garanaya, meel weydow la yidhaahdo oo qaxootiyadu degan yihiin bay taaganta, qoraxduna way kulushahay. Nin islaanta aan ka tegin baan ku yiri, gaari ma haysatee. Saantii baan sii qaadnay, qof buuran oon dhaqaaqi karin ah, maradeeda marka dabayshu qaado dahab baa ku taxan. Eedda xagee ka timid baan ku yiri. Eedda buushashkaasaan mid leeyahan soo booqanayay tiri, waa meesha jawaanaha lagu diyaariyey. Oo maxaa ku falaysaan eedda? Markaasay tiri waa raashin baa bishii saddexdii bilood baa mar la qaybiyaayo, qaybtiisa ku dhaafin baan islahaa bay tiri. Birtiisaa u haysataa baash halkaas waa taxantahay, dahab baa ku taxan. Eedda Ilaahay waa kuu nicmeeye, maxaad ku falaysaa baan ku yiri. Midda kale masaakiinta maxaad u ciriirinaysaa? Laa kuwo fuqaraa jooga oo waxaan qaadanaye, maxaase adiga uga baahanta? Eedda hay-ad cuntadeedu waa cunis bay tiri, iska dhaaf waxaas. Hay-ad waxay keentay lama cafiyo, waa barnaamij la isku qufulay waay. Taa waa midda koowaad oo ummaddu aanay waxba u noqon karin, oo waxaa ka maqan wixii la ohan jiray maxay?
Inuu qofki insaan yahay, muhiim yahay, in isaga wax bixiyo oo casiis noqdo ay sharaf ka sharaf badan tahay inuu wax qaato. Fiiri nabiga warkiisa calayhi salaatu wasalaam: wa yadu lculyaa khayr min yadi sufla. Nabigu yacni gacanta saraa mar walba ka fiican oo ka khayr badan midda hoosee tuugsanaysa. Marka waa midda waddankeena aan ku dhisan la'nahay, oo hadda waxaad arkaysaa dekadii iyo dowladdii iyo wixii o dhan barwaaqo annagoo haysana, UNDP baa mushaar bixinaysa. Miyaan laga maarmin UNDP? Mushaarka baarlamaanka waxaa bixiyay UNDP, waa la wada ogyahay. Oo markuu soo tahalle UNT markan waxaa ma bixine. Aawa dekadaadii, aawa airportkaagii, aawa dhaqaalihii waddanka? Canshuuray xataa qaadaan. Yacni in dadka ku hoos nool aad iska noqoto waa masiibo. Taa marka ku dheeraan maayo, waxaa laga yaabaa siyaasad intay ila gashay in anigii aan khatar ku galaba. Ninkii fahmi karo waad fahmi kartaa. Midda labaad oon isleeyahay ummaddu waxbay ku noqon weyday waxaa weeye rajabeel. Waan ogahay dad badanoo maanta Yurub iyo America iyo Australia iga dhegeysanaya Soomaaliya aad bay u jecel yihiin. Waxaan xasuustaa dad sanad walba safar ah oo inuu meesha degana aan ogolayn oo uu ku rambaso oo weligii deganaado, ilmihiisoo deganaado aan loogu dhaxlo oo ku dhinto ma rabo. Bal rajuu ka qabaa, waddankiibuu soo jeedaalinayaa. Sanad walba waddankooda waa rabaan, waana jecel yihiin, mana soo socdaan. Maxaa yeelay siyaasadba siyaasadda kasii dambeysaa hoos sii gelaysa. Markaas rajabeelkaas muxuu keenayaa? Qofkii haddaad kusoo qaado Soomaaliya kusoo laabo dhulka, malaayiin qof baa dibadda ku maqan, lacag badanna waa soo geliyaan oo waddanka oo dadka ay soo biilayaan waa muhiim. Qaar baa hadda mashaariic bilaabay, waana qorshe aada loogu farxo. Mashaariicda ay bilaabeen waa maxay? Nin baa nin kale la teliyay hadda ka hor. Wuxuu yidhi nin wuxuu arkay mar walba xabad kalluuna loo keenayo, xabad kalluuna. "War xabadda kalluunka ka daaye, maqaalinta bahalka kalluunka lagu daba siib," yiri ninkan, "ha shaqaystee." "Wallahi waa runtaa," buu yidhi. Maqaalin buu u keenay, asagii baa shaqaysanaya, la soo baxaya maxay? Kalluunkii. Dad baa mashaariic sameeyey, dadkoodiina ka howlgeliyey dhulkan Puntland iyo Somaliland meelahaas u badan iyo Muqdisho iyo eryadeeda waan maqlay mashaariicdaas. Dhaqaalaha waddan weliba niman shaqo yaqaano oo wax soo saar yaqaano oo ganacsi yaqaanaa yimid oo ummado kale la soo dhaqmay. Waa xadaarad la soo celiyo loo baahan yahay, laakiin xadaarad kaloo garab socotaa jirta oo ah afkaartii dimuqraadiyadda. Qofku inuu xor u yahay diintuu doono inuu haysto, maxaa ka rabtaa ku dhihi. Asagaa wuxuu soo arkay Kiristaan, Islaam, Buddha, wixii isla nool. Markaasuu moodaya halkaa markuu yimaado qofka in kaniisadiisa loo dhiso inay sax tahay, kan sanamkiisa inuu iska caabudo inay sax tahay, kaas inuu bilaa diin ahaado, mulxid ahaado inay sax tahay, muslimiinna la ahaado. No, islaamku saa ma aha. Ninka nasraaniga jizya laga qaadaya, canshuur buu bixinayaa caqiidadiisa ku saabsan. Ilahay baana yidhi: xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakhiruun. Waaba haddii islaam iyo shareeco islaam la helaan sheegi. Kan kale Buddhismkaana ama waa islaami oo islaam, haddii kale wuxuu ku joogayaa ogolaasho yacni muslimiintu ay siiyaan. Oo haddii dowlad islaama jirtee ogolaashahaas ku joogaya, lagula xisaabtamaya. Laakiin dowlad iyo maamul iyo ma geli karaan. Nin jizye laga qaadaya miyaa noqon kara wasiir ama madaxweyne haweysan kara? Waa maya. Isagaa xataa yuctu ljizyata can yadin wahum saakhiruun, iyagoo dulaysan baa le, dulli baa Ilahay ku tilmaamay. Waa haddii dowla islaam la helaan ka hadlaya. Afkaarta waxaa kaloo soo noqonaya mulxidiin, Soomaali badanoo mulxidiina bilaabatay, atheist la baxay, kuwa secularistia oo ku odhanaya weliba marka hadda qaraxyadan iyo dagaaladan iyo jugtani sii badatay ayay waxay yidhaahdeen waxa dhibkan keenaya soo diinba ma aha horta. Qaraxan, dagaaladan, jugtan iyo jacdan, haddii xaggaba la iska dhiga diin, ninkii raba iska cibaadaysto, salaadiisa ha tukado, ninkii rabana ha iska daayo, diin iyo taxaakumkeeda xagga aan iska dayno, maxaaba yaaba isdilaya? Ninkaas awal diinta islaamka wuu qadarin jiray, qur-aanka wuu qadarin jiray, wuxuu odhan jiray waa kalaamka Ilahay in lagu dhaqmo weeye. Laakiin markuu kulayl badan arkay ayuu is yiri noloshiiba waxaa weeye qur-aankaaba ka hor imanaya. Awalba markii hore waxuu rumaysnaa rasmi ma jirin. Qaraxan iyo jugtan iyo jacdan waa dhammaanaysaa. Diinkan Ilaah iyo qur-aankana Alla wuxuu ku sheegay, qur-aanku waa hanuun, waana raxmad, waana bishaaro. Yuu u yahay? Dadka Ilaahay u hogaansama, muslimiinta ah. Marka rajabeelka arrinta ah Dadka waddanka jeclaa, diinta jeclaa oo rajabeel ah, iyo kuwii waddanka gudihiisa ku noolaa oo cabay waxa la yidhaahdo maxay inuu hooseeyaba oo in wax la siiyo oo balaaya wax keento oo hay-adahan way sameeyaan. Barnaamijka hadda dadka qabkooda lagu dilay ka mid abaara aan jirin baa la sameynaya. Soo qoraa lagu leeyahay, dhibaato soo qoro, markaasaad kiis qoraysa, 300 oo neefoo ari iga dhimatay, weligaana arimaada yeelan. Iyaguna way ogyihiin beenaale inaad tahay, laakiin dhaqaala laguu siinaya. Afar oday oo markhaatiyana la imo baa lagu dhihi. Afarta oday baa wixii la isoo siiyey min $100 baad leedihi. Odayaashina maxaa laga dhigay? Kadaabiin, nin beenlow ah, tuugani wax ku raadinaya. Qorshihii lasoo diyaariyey mid buu la tegay, af Ingiriisi iga dhig buu leeyahay, kiiba u Ingiriis garanay, hadhow waa loo dul akrinayaa. Afar odayaala markhaati keen, imaamka masaajidkana keen baa leesaan kuu ogaanaan run sheegaysa. Imaamka laftigiisa imaanaya beenlow ah. Waxaan markhaati ka anoo imaamka tuulada ama degme hebel ama ninkaana 300 oo neef oo lo inay ka dhamaatay sanadkii hore, abaartii dhaaftay, laba neef u hartay, labadiina waa la iibiyey. Marka wuxuu u baahan yahay in dib loo dhaqaaleeyo. Waxaan ka codsanayaa hay-adda heble hebel, magacyo iska wataan hay-adda, way ogyihiin kuwan hay-adda wada, laakiin ummaddaa la qabdilaya. Ummad heerkaasa waa ummad gacanta kugu jirta. Mar haddaad ninka biilkiisii uu ku weydiisto adaa haysta. Markaasaa beerihii wax fala ma leh, waa laga soo guuraya dhulkii beeraha, waa lasoo banaynaya. Barnaamijkeeda in gaar looga hadlay u baahan tahay. Waxa ay fahmi kara marka dadka dhulka garanaya, micnaha dhulka garanaya, beeraha barwaaqada dhulkeena taal garanaya, 3333 kilomitir oo xeeba haysta, qorax kulul haysta oo solarka laga soo saaro, dhulbeereed 8 milyan oo hektara haysta, inta labada webi keliya udhexaysaa ku filan baa la yidhi bariga Africa. Dhul saa qani u ah baanu ku leenahay oo Ilaahayna dejiyey. Labada ciladood marka xagga hanka ku saabsan xagga noo dhig. Maxaa hadda muuqdo maadi ah? Waa dagaallo. Dagaaladu wax weligood soconaya maaha, qolo kastoo kacdana marbay hoos aadaa, waxba dagaalku ma sii socon doono. Laakiin waxaan ku dardaarmayaa dhulkeenna, dadkeenna aan u imaano, dib aan u maalgashano. Meelo aan dagaalla ka jirin baa jira barwaaqaysana, iska la maalgeliyo. Taa waa iga talo. Talada u dambeysoon raacsiisanaya waxaa weeye oo dadka cuqalada ah, Ilaahay wuxuu soo dejiyey diin, nebi buu soo diray, bilaash maaha. Marka wamaa khalaqna asamaawaati waalarda wamaa baynahumaa baatila dalika danu aladiina kafaruu fawaylu liladiina kafaruu min annaar. Ilahay baa yidhi samaawaadkan iyo dhulkan aad iska dhex socotaan bilaash maanan abuurin, barwaaqe dhulkan umaanan abuurin bilaash, mala yacni maaha, malaha gaalada wey, gaalada iska moodayso adduunkan maya. Waxaa loo abuuray in boqorkii iska lahaa loogu hogaansamo, addoon loogu ahaado, amarkiisa la qaato. Samicnaa wa atacnaa gufraanaka rabbana wa ilayka almasiir. Ilahay in loo laabto, Ilaahay in waxdaaniyada loo qiro, keligii inuu cibaado leeyahay. Nin Jiilaani caabudayo Ilaahay waxba isuma aha, cadow Ilaahay waa. Nin Ciise caabudayo Ilaahay waxba isuma aha, waa cadow Ilaahay wey. Nin sanam caabudaya Ilaahay sidoo kale waa cadow Ilaahay. Ninkaas Ilahay xaggiisa waxba kama jiraan. Ilaahay wuxuu yihi shirkiga kaga hadlay inuu jannada ka xarimay qof mushriga. Somalism wax la yidhahdana Ilahay agtiisa lagama qoro. Qoladan waa Soomaali, Soomaalinimay janno ku gelayaan, ku badbaadi mayno. Waxaan ku badbaadaynaa maxaad rumaysan tihiin? Diin alislaam, alistislaamu lilahi bitawxiid walinqiyaadu lahu biaaca walbaraa'atu min ashirki wa ahlih. Xaqiiqda in loo soo laabto. Khiyaaligan iyo huuhaadan iyo xadradan waa wixii ummadda hoday waay. Dadkan iyo dalkan ma baabi'in. Niman baa shalay waxay khadka soo dhigayeen, waxay yidhaahdeen burburkan Soomaalida waxaa u keenay Wahaabiy. Wahaabiy iyagoo ka wada dadka tawxiidka sheega. Anigu Wahaabi isuma aqaan, waxaan isu aqaanaa Muslim. Wahaabna waa Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Maxamed Cabdilwahaabna waa sheekh muslimiinta ka mid ahaa. Laa yanfac walaa yadur, waxna ma dhibi karo, waxna ma tari karo, sida culamadii hore muslimiintu la mid yahay. Laakiin shirki wuu la dagaalamo oo diiday. Waxaad ku colaadinaysaa waan garanaynaa. Ilaahay aayaadkiisaan akhrinaynaa oon leenahay Alla keliya ha la caabudo. Wuxuu yidhi markay yimaadeen baa waddanka burbur iyo dagaal ugu horreysay. Maya, dagaal Soomaaliya civil war waa ka horreeyay, ayagaa dagaalamay oo 88-kiina waqooyi ku dagaalamay SNM-ta iyo dowladda gobollada dhexe, qabiil qabiil isu leynayey ilaa hadda isu laaya.
Dagaalkii Muqdisho ee qarxay, Daaroodkii iyo Hawiyihii ma Wahaabiye ahaayeen saa u taqaanaan? Maya, waa qabaa'il Soomaaliyeed. Marka qolada markaa joogta in eedda dusha laga saaro sax ma aha. Reality-ga aan usoo laabano. Ilaahay ha loo laabto. Ilaahay markii loo laabto, ciqaabkan waa laga baxayaa. In Allaha laa yugayiru maa biqowmin xataa yugayiruu maa bianfusihim, waida araada Allahu biqowmin suu'an falaa maradda lah. Qoom Ilaahay ma bedelo, in ay isbedelaan mooye Ilaahay ma bedelo. Haddii Ilaahay qoom xumaan la doono, jab iyo hoog la doonana, cid ka hor istaagi kartaa ma jirto. Waxaa iga dardaarana, yaana ismoogeysiinin qaala Allahu qaala rasuulullah, yaana ismoogeysiinin. Xayaatada dhabta halkaasi jirtaa. Dhibka hadda jira iyo ciriiriga iyo qaraxa iyo jugtan iyo jacdanan way dhammaanaysaa. Nin adduunkan ku waarayaana ma jiro. Marka dardaarankaas iyo qisaska aan kasoo sheekeeyey waxaa fahmi kara dadka Ilaahay cilmiga ama caqliga siiyey. Wamaa yacqiluha ila alcaalimuun. Waxaan kusoo gabagabeynaya marka Ilaahay aan uga boqno diintiisa. Nin iska riixiyo, qoys iska riixiyo, urur iska riix, urur qiyaamaha nina kuma weydiin, Ilahay ku weydiin maayo ururkay ahayd. Alitixaad, Al-Shabaab, Alqaacida, Alislaax, al kitaabka miyay ku taallaa? Ma Allah soo diray ururadan? Maya. Ariiqa Tijaaniya, ariiqa Alqaadiriya, ariiqa Burciya, Axmediya, Dasuuqiya, ma Ilahay baa soo dejiyey? Maya. Ilahay Nabi Maxamed buu soo diray, xaq buu la soo diray. Wamaa arsalnaaka ilaa raxmatan lilcaalamiin. Nabi Maxamedna Islaam buu la yimid oo ah an tacbud Allaha waxdahu bilaa shariik. Ilahay inaad ateecdo, caabudo keligii, shirki la-aan, geed iyo dhagax iyo qof dhintay midnan aada caabudin, daaquud iyo bini aadam wuxuu dejiyena aada Ilaahay sharcigiisa ka hormarin. Waxaan kusoo gabagabeynayaa, akhyaarey, fikira. Haddaad rabtaan waddan in la bedelo, waa la bedeli karaa. Waddanka intaan la bedelin, annagu aan isbedelno. Waan la iman karnaa waxaan Ilaahay ku raali gelino si dhulkeenna uu noogu dejiyo, cid kastoo dulmi wadatana u jabto. Wajazaakum Allahu khayra, wallahu subxaanahu wa tacaala aclam.